Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka ee degmada Waajid iyo xubno kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu la hadlay shacabkii soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in muddooyinkan uu kusii sugnaan doono degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaas oo uu ka wado kulamo la xiriira sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka iyo amniga deegaanadaasi.
Bacdisalaam, madanka horeyta walasin kumaadnagay sida qalbi faylahaantee soo dhoweynta diiran oo walaalnimada iyo dowlad jeedaanta ka jarta oo haniidhawayta yeesinka mahadnage, eed iyo eedan mahadsantiin. Tan lamaad, safarkun safarkii inka horreeyay Waajidkooy mahayna safar kale kooy, safarkii kale ana Weejidkooy ballani wali ka ballanay maamulka Waajid in golo deegaan Waajid layi la suubiyo, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geedka walan koynay ballantiyeedahay kee fulli, Ilaahaya suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeeda suurtageliyey iyo wasiiradii. Walan koynay xafladdii iyo caleemasaarkii maamulku isin ha isku xulleen, ha doorateen yo ankoyni. Wali kale ankoynay ini unu hamar lamaad shacabka Waajid la warsana baahidiyo iyo daruufta ka jarta Waajid una ogaana, wal allaalay walaagi la suubiyo koro la suubiyo, wal allaalay walaagi Koonfur Galbeed qobol kortoona la qobada, shacabka iyo dowladdana gacmo isqobsadaan si wadajir ee dadka Waajid liin badbaadiyo. Sida una ogna, guddoomiyaha gobolka sheegay, 14 sano Waajid weli ku hirinayay jiratee baabuurtaha galaasa dhaqdhaqaaqay badeecada dhabar adeeg badana suubiyeen, dulqaad badana suubiyeen, maqaxna balad soo roogeen ka dulqaadayeen. Ilaahay idin sheegay, weli rajeeyaana sidii safarkii horeeba ana ballan qaaday inay la aragi doono hoo Ilaahay era jiratee oo furmaan Waajid iyo Baydhabo iska furanta, Waajid iyo Xudur iska furanta. Qorshaha uu ka horeeyo qoran doonana kaasana gali doono insha Allah. Waktiga oo kulay dartiis walisin kama hadnagay soo dhoweyntii sharafta lahayti iyo sidii isin dowladdiina ka kalsoontiin jeeliin iyo sidii unahin jeelin hamiindhawayteen, eedeedan kama hadsantiin. Koyni isla roogno, isla warsadi doono, waqtiga isla qaadi doono, ardayda, macalimiinta, hooyooyinka, ururada bulshada, kulli odayaalka dhaqanka, shacabka dhan la kulmi doono, si bulshada dhanta dhan argi doono, waqti badan isla qaadadoono.
Degmada Waajid ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ka tirsan gobolka Bakool oo muddo ka badan 10 sano u go'doonsanayd ururka Al-Shabaab, waxaana dadka ku nool ay wajahayeen xaalad bini'aadantinimo. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.